Golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay xilligii ansixinayaan golaha wasiirada ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. War arrinkaa ku aadan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Xasan Maal Dhidar.
Xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaanleh, oo telefishinka RTN waraysi gaara ku siiyey magaalada Hargeysa, ayaa u xaqiijiyey in 32 ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi uu dhowaan soo dhisay ay soo xareeyeen macluumaadka ku saabsan taariikh nololeedkooda ee uu ka rabo golaha wakiilada Somaliland.
Wasiir baa golaha loo soo gudbiyey, waxaa leeyahay 23 wasiir iyo 10 wasiir ku-xigeen. Guddiyadii baa loo qaybiyey golaha siduu dee maxaan ku lahay sharcigu dhigayo. Guddi walba, guddiyada intoodii badneed way soo xaraysay oo way la kulmeen wasiiradii, shuruudihii looga baahnaa iyo wixii uga baahnaana way u soo gudbiyeen xafiiska shirguddoonka. Waxaanu bilaabaynaa Sabtida insha Allahu. Waxaan u qaybinay saddex jadwal baanu samaynay: Sabtida iyo Axadda iyo Isniinta ayaa shirguddoonku u qaybiyey inay wasiirada la ansixiyo. Berito waxaa Sabtida waxaa la ansixinayaa 11 wasiir, Axaddana waa 11, Isniintana 10 wasiir. Saasaa maxaan ku rahday qorshahu wasiirada aanu ku ansixina golahu maxaan lagu soo hordhigayaa. Barnaamijkaasaa shirguddoonku sameeyey, barnaamijkaasaa shirguddoonku sameeyey, saasuuna ku soconayaa: Sabtida 11-a, Axadda 11-a iyo Isniintoo 10-a.
Xoghaye Cabdirasaaq Siciid Ayaan leh oo telefishinka RTN weydiiyey bal waxaa ka jira in dib loogu celiyey qaar ka mida wasiirada siifiyadooda, isla markaasina ay ka diideen golaha wakiiladu, waxa uu ku jawaabay sida tan.
Jirto, dhammaantood guddiyadii intoodii badnayd way soo xaroodeen. Inta kalena golaha ayaa xaq u leh inay oggolaadaan iyo inay diidaan, golahana la hordhigaya insha Allahu.
Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.